Waxa uu ahaa dagaal galaaftay malaayiin dad ah, ay ku burburtay hanti fara badan, dagaal sababay gaajo iyo macluul fara badan. Daba saaxiibayaal, ku soo dhowaada taariikhda dagaalkii labaad ee dunida. Halkani waa Geedi Warsan Channel. Waxaa kaa codsanayna subscribe dhahtid haddii uusan ku ahayn, muuqaalkana aad like saartid si uu dad badan u gaaro. Waxay ahayd aroortii hore ee 1dii Sebtembar 1939kii. Ciidamada Jarmalku waxa ay duqeeyeen magaalo yar oo ku taalla dalka Poland. Magaalada la duqeeyey ayaa ahayd magaalo aanan muhiimad ciidan u lahayn xilligaasi dalka Jarmalka. Ujeedka weerarkaasi ayay khubarada militarigu ku tilmaameen in ay ahayd mid dadka lagu cabsi gelinayay oo baqdin lagu abuurayay. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal qof ayaa lagu dilay weerarka, dhismayaal ayaa dhulka lala simay, islamarkaana dadkii ka badbaaday ayaa goobta ka qaxay. Naasiyiinta.